Waxaan la kulmay oo indhahayga saaray oo aan layga sheekaynayn, nadartu bilcayni samictu, aan arkay dumarka magaaladan ku nooli waa dumarkii Soomaaliyeed ee dunta xariirta lahaa ee la yaqaanay ee la arki jiray ee dhaqanka Soomaalida lahaa. Waa dumar xijaaban, waa dumar akhlaaq wanaagsan. Gabadh edeb darani kuma jirto, gabadh dhaqan xun kuma jirto, gabadh waalani kuma jirto, gabadh war badan kuma jirto, gabadh wareeg badan kuma jirto. Waa wada muxaafidiin. Dumar labaataneeye ah ayaa waxaan kula kulmay guriga inaabtidii Amaal Guuleed. Ay ahaayeen dumar qurux, wanaag, edeb, diin iyo shacni intaba ka muuqdaan. Waxay ahaayeen muxaafidiin, qur-aan bay akhriyayeen, dhexday i fadhiisiyeen anigoo Iglana. Way isoo dhaweeyeen, weji qurux badan, weji fiican bay igu soo dhaweeyeen, way i sharfeen, way i karaameen. Wixii ay siiyeenna dee adduunka wax qof isiin karayay mabuu ahaynba, wax kastoo lay siiyo, waayo qur-aan bay i saareen dhexda intay i geliyeen oo yidhahdeen Eglan ay soo fadhiiso, ayaa qur-aankii laygu akhriyey, lay duceeyey, madaxa layga taabtay, dhabarka layga taabtay, laygu yidhi wax kastoo niyadaada iyo qalbigaaga ku jira Allaha subxaana wa tacaala ha ku siiyo. Waxaan ugaga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd, karaamada lahayd ee ii soo dhaweeyeen, qur-aanka ii saareen, madaxa iiga taabteen, dhabarka iiga taabteen, ii duceeyeen. Waa meesha aan kala garan waayey gabadha 50 jirka ah iyo gabadha 20 jirka ah, isu wada eg, isku dhabanka ah, isku quruxda ah, isku nuurka ah, isku xijaabka ah, isku xafid qur-aanka ah. Horteedaa gabadh soo fadhiday, daqiiqadii aan meesha fadhiyey afar jis bay ka tuurtay. Intaa aan London joogay dumar intaa leeg oo khayr iyo wanaag ka sheekaynaya oo meel isugu yimi oo qur-aan akhriyaya oo aniga qur-aan isaaray ma arkin. That's way aan magaaladan ay iiga duwan tahay UK oo dhan. Magaaladan waa magaalo aad u yar, waa magaalo aad u qurux badan, dadkeedu qurux badan yihiin, qalbi wanaagsan yihiin, culimo yihiin, sharaf leeyihiin, karaamo leeyihiin. Weligay qaylo kama maqal, xumaan kama maqal, dhibaato kama maqal. Magaaladan Slough ma aha magaalo aynu ka sheekayn karo. Dadka degan waa Soomaalidii xorta ahayd, saxda ahayd, xalaasha ahayd. Haddaad doonaysaan meel aad ku nabad gashaan, ubadku kuugu badbaado, dhaqanku kuugu badbaado, diintu kuugu badbaado, wax kasta kuugu badbaadaan, adigu qofdaada, qofnimadaada iyo noloshaada iyo intuba ay kugu toosto, Slough soo deg. Xaaraam meel kale. Anigana hadda Slough baan usoo guurayaa. Marka reer Sloughow, sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Waxa aad isiiseen na waxaan weligay aan heli lahaa mabay ahaynba. Dhexdaa i fadhiisiseen, waa isoo dhaweyseen, waa weji furan, qalbi furan, qur-aankii baa i saarteen, nuurkiina iyo qurux. Hadda waxaa iga dhalaalayaa waa hablihii aan la soo kulmay. Quruxdaa iyo wanaaggaa iyo sharaftaa iga dhalaalaysaa waa hablihii aan la soo kulmay culimmada ahaa. Inkastoo markii aan la joogay ay igu yidhahdeen culimaha noogu yeedhin, waxaan nahay hable, culimaha noogu yeedhin, culimo ma nihin bay igu yidhahdeen, laakiin dee anaa ugu yeedhayaa. Marka Slough waxaan leeyahay, reer Slough, magaaladani magaalooda way iga xigtaa Londonta aan deganahay. Mana aha inaan u tuubaraacayo, mana aha inaan xumaynayo. Dumar intaa leego meel isugu yimi fadhiistay wallaahi ma arkin. Kuwa balaayo iyo war iyo maxay tahay, kuwa ishaysta iyo kuwa dusha iska xukuma iyo kuwa war la wareegaya iyo kuwa ishaysta iyo kuwa isdilaya mooyaane, ma aan arag dumarka Slough degan dumar la mida. Allahi kaale, wallaahi ma arkin. Waa mahadsantii reer Slough, thank you. 30 kilomitr ayay u jirtaa magaalada London. Ma aha magaalo aada u weyn, balse waa magaalo aad u qurux badan oo aan samxad badnayn, dadkuna ku badnayn. Sida aan warbixinta ku hayo, Soomaalidu magaaladan waxay soo degtay sagaashameeyadii.